Arrintaas umalaysa macaane. Haddii like dad badan oo kuu dhow saa-id ay jiro, soo maha? Sida hadda hooyo aabbo kale hadday maqlaan.
Adi familka oo dhan ha waxnaa waxyaabahan ka fikirnaa jira. Muhiimadda keliya hata waxa weeyaan un like familka waa inay ogaadaan waxaan socda, inay macnaha wax prank tahay, documentary ahaan samayno, eegayna Soomaalida macnaha waxay aaminsan tahay iyo Soomaalida macnaha sida ay u aragto dee wax walbaba.
Niyo hadda maamada marka see rabta inaa u dhaadhiciso? Tusaale, ma waxaa dhahaysaa like, "Hooyo, daqar beenaa samaysan waayo, ogow"? Like haddana Soomaalida waa aragtay, waalidkeena haddana waxaas ma fahamsano. Marka hadda ani waxaan jeclaan lahaa inaad dhahdid haddaa wax social media ku aragtay aniga igu saabsan, wax prank waay.
Hooyo, hooyo, see tahay? Fiicanahay wallahi hooyo, maasha Allah, alxamdulilah, waa kugu jirnaa. Adiga waran?
Soo diray sawir waa prank la socday.
Hooyo, wallahi alxamdulilah, maasha Allah, waa caafimaad qabnaa, waa la ladan yahay. Adiga waran, see leeyahay xaafadda? Iga waran iyo aabiyo? Alxamdulilah, alxamdulilah. Arrin yaraa rabay inaan kuu sheego oo macnaha social mediaha ha macnaha may mid macnaha arrin social media ku saabsan weeyaan. Macnaha waxaan rabnaa inaan xoogaa wax yar yara sameyno, laakiin waxaan islahaa intaadan samayn ka hor macnaha xaafadda yar fahansiin. Kolley Nimcaa si fiican ku fahansiin doonto waxyaabaha qaar fahansanay, laakiin waxaan rabay inaa adigana kuu sheego, aniga iga maqashid. Waxaan rabay inaa wax yaroo adi prank may macnaha wax social media ku saabsan. Ha, waxaan rabnay inaan sameyno xoogaa wax social media ku saabsan oo documentary ah, oo macnaha qof loo marinayo makeup oo kale, macnaha filmaanta khaaqa dadka is cuncunaya iyo markay qofka bud loogu dhuftay oo kale iyo ama midiyo kale, waxaas aa marinaa. Ha, macnaha wax makeup waxbaa la marmarinaa. Ha, iyada ku fahansiin doonto oye, waa wax baa la ismarinaa. Ha, waxbaa la marinaa, kadibna macnaha wixii wax run u ekaada. Adi hadduu hooyo sawir kusoo gaaro tusaalahaan, iska ogow waxaan waa wax macnaha aan ugu talagalnay oo macnaha dee aan rabnay inaan documentary ahaan u sameyno. Haye Deeq.
Wow.
Ha, taabana, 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 inaad taabato lama rabe. Niyo, ka war haddaan Instagram ahaan macnaha haddaan eegno viral wax deg deg u aadaya, waxaa ugu fudud macnaha TikTokta.
Okay. TikTok.
So ka war haddaan TikTok video cadaan dubno?
Okay, TikTokana haddaad sawir Instagram soo dhigtid, ayagaa sameynaya. Marka ani waxaan jeclaan lahay Instagramka inaad dhigtid, or haddii kale ka waran live TikTok?
Laakiin dee live TikTok in yaraa ku jirino like Anigoo macnaha
Ha. Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad camal adoo jireynaysid.
Oo ka waran haddii qof xag maxaad live la gaaday maalinta maxaa kadibna Ka baxe.
Ah, kaa qaada anaa kaa dafaayo. Live gelin ma ku dhihino.
Ha, live ka baxo. So good ma oo dadka waa laydin waalaa wallahi, Soomaali oo yaabisay.
Good,
So xagee ku haynaa?
Kursigaa fadhiisanaysa, saana u qabsanaysa, and then after markii aan arko keyga kale aan ka daawanaa livekaaga, markaa arka adiga 50 qof markay soo gasho aan dafa.
No, like haddaan ka dhigna ka waran one minute inta soo gashaa eegana, one minute markay dhammaato waa ka qaadanaa.
Are you sure?
What do you think, huh?
Okay, go ahead, one minute.
Anigana waa aamusaana, mogtahay. That's what we will do.
Okay, fiiri, markaa liveka gashay mataqaanaa adi dad one minute gudihiisa ku imaana, maxaa samaynaysaa? Kulahay waa kaa dafaano, waa ka baxaa.
Ha, isku day maca kaamarada inaad saan u qabato.
Bis, saas u qabo.
Saan u qaban, ka baxid adiga.
Hay.
So waxaan rabno waa
Okay, isdiyaar. Marka dhaatada furo. Miim waxaa like wejigaaga in pressure fara badan laga dareemo, iscaburishid, qof xanaaqsan oo hadda like dagaalka imaadan, fahanta oo kale inaad iska dhigtid muhiim waay, reactionka wejiga. Markaa saan aa ku dhufatid wax inaad wax isku mashquulin kartid inaad iska dhigtid. Kadib like intaasaa rabnaa adi camera inaad ka jeedin kartid oo laakiin xanaaqaada la dareemo. Kadib anaa telephone kusii hadlaayo, meeshaa joogo ha u sheegin, ha u sheegin meeshaa joogaa leedahay.
Ani waxaan leeyahay waan soo soconaa hadda, istaalkaa ka imaanay, ku kala u soconaa. Kuwaan waxay dhaheen in la rafiiqo waaye oo haddii koowta oo la tolo, you see, saasaa leeyahay. Adigna waxaa leeyahay mataqaanaa ya nin ha u sheegin meesha aadayn, ha u sheegin aa leedahay adiga adoo life ku jiro ya. I go ready.
Diyaar aad Soomaali?
Yes.
Sii daawada adiga.
Kan dirsilaha oo 300 ah mise kan kale?
Like I'm already.
Kan ugu weynaa. Ah, hadda dhakhtarka ka imaanay. Maya, kaas wuxuu dhahay adiga in meesha dhan la fiiqo waaye, ku kala hadda gaarigaa sugoonaa inaa u wada rabaa. Xasaara waxaa marka sawir inaad post garaysid marka hadda sidoo kale, because qofaa wuxuu soo qoray filter miyaa soo qoray.
Ustaadkii iga qaada.
Marka Maadaama kii kale maya, caadi waaye.
Sawirku
No, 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 kaas hanaaq ma ka muuqanin sawir caadi
Kan qaada xanaaqsan halka marka.
May, sawir caadi saan iskaa qaad, saan iskaa, saan adi iskaa qaad, Instagram ku dhex post garay, because maadaama u fahmeen dadka qaar like TikTok waxay ogyihiin filteryaal fara badan oo horar iyo dagaal iyo qabbac iyo dakhar la saaran karo, laakiin markana okay, waa ujeedinaa filaa kan iyo kan labadan iyo saddex waaye. Kee dhignaa? Adi waxaa leedahay kan, right? Ise kan kaasoo post garay, kaasoo post garay reactionka arkina waxaa soo dhigtaa
Maxaa lagu qoraa?
Waxaa ka hortaa asxaabta, family friends. Hadda waa caafimaad qabaa, wax walbana gadaalaan iga soo sheega. Family friends. Waxaan arkaynaa ficilka, like waan iga soo socodsiin doonaa daqiiqadana waa sii soconaynaa, mafahanti? Reactionkaa sii fiirinaynaa ilaa intaas. Meeshaan asxaabta ku taqaanayna ugu imaadaan laga yaabaa. Ogoli. Ha, wuu soo galay. Waa caafimaad Wax walba gadaal ayaa Sheega, ha ya, waa soo galay, waad arki kartiin.
Soo galay? Soo galay?
Sorry bro, waa dareemi karaa ayaa qoray kowdhe. Like hadda marka adi qadka xiro, all qad wixii kanan kenya kala soconay, ma fahantay? Qadadka xiro, IG plus kulligiis adiga qadka o dhan iska xiraaday, ma fahantay? Taleefonkana danso. Arkeynaa marka intii kaanahaas in kusoo wacayso. Macsalaama Soomaaliya.
Okay, intaas ka xirnay. Marka sidoo kale offline marka imika. Okay asxaabta, macnaha wax walba imika offline, teleefanadii waa daminay, waa dhanka khadka iyo dhanka kolka wax walba soo wacayaan, waa xilligii actionka bilaamay. Marka daawasho wax walba oo dhaca macnaha waad kala soconaysay videogani. Waxaan la joognaa Axmed Faarax, macnaha directorkii ayaan leh. Waxaan oo dhan macnaha dee meeshiisa ku sameynaa, macnaha makeup artist xaggay joogaan wax lagu sameynayo waa meeshan. Marka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo macnaha sababtaan waxaan oo dhan u sameynno social mediaha. Haddii aad imika wax soo dhigtid oo macnaha aad wax ka soo hadashid ama sawir ahaan usoo dhigtid ama video ahaan usoo dhigtid, inuu macaas waxaas macnaha been noqon karo oo macnaha dadka laga waali karo, sidii doonna macnaha loo jeedin karo. Ayna dadka Soomaaliduna deg deg u aaminin wax walba oo macnaha social media ku arkaan. Macnaha muhiim maaha haddaad social media ku aragtid laba qof oo is haysta inaad tirahdid oo dadka run bay isku haystaan oo kale, tusaale ahaan adoo go'aan iska gaarin oo odhan anu qofkan baa raacsan. Macnaha deg deg inaadan wax walba uga falcelin oo macnaha uga fiisato oo tirahdid bilow newsaan noqon kartaa, bilow waxaani jirinbaba. Like sababtaan u samaynayna waxaan oo dhanba macnaha waxa weeye inaan Soomaalida aragno macnaha qaabka u dhaqmayso marka wax la sameeyo oo macnaha aaminsiino wax walba in run laga dhigi karo, ina been laga dhigi karo, wax walbana in macnaha la aamini karo. Sababta aan macnaha u samaynayno videogan waa intaa. Marka adiga ideahaaga macnaha see u aragtaa?
No, horta runtaa waaye, wax walba waa la samayn karaa.
Maqaan aniga inta ayaan la sameynayay sawir waxaa jiray inaan laba xabad looga dhuftay. Marka dhulku yaalay dhiiggii iyo wixii dhan baa ku sawirnaa. Marka waxaan iri waxaan gelinayaa social media. Dadka marka waxay yidhahdeen waxaa loo malaynayaa in qofkan rasmi loo dilay. Kasi waaba film waaye, maxaa inta ka kasi no sir bay u qaadanayaan. Marka la soo geliyo sawir qofkii ama dhiigaya ama wax ku yaalaan, markii waxay u qaadanayaan, oh, hebel waa la dilay ama hebel waa la garaacay, saana la yeelay. Marka ma eegayaan maxay tahay horta sababta waxaan. Ma laga yaabaa in la sameeyey, ma laga yaabaa maxay ahayd, muxuu ahaa qofkan inuu joog ka wato, laakiin wax kasta waa samayn karta. Gacanta inta iska gooya ayaan is ag dhigi karaya idaga go'an. Soomaalida waa seeflabood ba ogtahay, waxay arkaan horey kala boodayaan ayagoo aan ogeyn de sababta iyo waxa meesha ka dambeeya.
Absolutely been maaha.
Marka horta nin waxa kugu dhacay adiga.
Taasa waxaan rabno, macnaha waxaan rabno waxa weeye like in saas dadka ay reaction u sameeyaan.
Yeah.
Waraa Idris nin maxaa ku dhaca, maxaa waxaa waa macnaheedu kaalay ma meel aad qaldan aad su gashay mise xaafado qaldan aad tagtay, macnaha saas loo dhex mariyaa loo ogtahay.
Adiga seef la
Waxaan rabnaa waa reactionka dadka, macnaha reactionka dadkuna macnaha way kala duwan yihiin.
sax.
Dad waa macnaha dad aan social media ku jirno oon isticmaalino, dadka daawadayaasha ah reaction ay bixinayaan, dadka la daawadan sidoo kale waxaa oranaya Idrisle maxaa ku dhacay.
Sax,
Like qof walba reactionkiisa rabnaa oon macnaha haa waa isku urura waxaan eegaynaa markaan no, wax sharaxitaan ma jiro, waa iska dhex soconaa.
inaad isku aruurisaan, ha, sax. Marka wax sharaxitaan kama bixinaysid adiga, waa iska dhex soconaysaa dadka.
Waxaa jirta midaan kaa iloobay oo macnaha waxaan waan rabnin inaan sameynay, laakiin 50-50 ahayd. Adigu macnaha maadaama filmmaker tahay oo social media wax ka garanaysid, like macnaha fikirkaagu wayse macnaha maxay igu talin lahayd?
Sax. Ku saabsan muxuu ahaa waxaan kaga yaaba.
Like waxaan iminkaas sameynayaa like inaan Soomaalida tijaabino, macnaha adigu maxaa ka qabtaa?
No, horta waa wax fiican because waxaa samaynaysa ha sax, absolutely. No, waa fiican tahay. Waxa dadka waxaa dareemaysaa maskaxooda ay si u fikiraan.
Yes.
Wax badan waa ka ogaan karaysaa. Good idea. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado marka wax ka soo baxa.
Insha Allah macnaha waa wada macnaha waxaan macnaha sawiranaya anigoo koob shaaha wato meel fadhiyo, waxaana sii fasaxay oo daawanay macnaha waxay Soomaalida oo soo dhan like just waa sawiranayaa macnaha aniga.
Laakiin maad u sharaxaysaa dadka hadday ku weydiiyaan Drisl maxaa ku helay?
No, ilaa documentarygan inuu waxaan videogan imika aan duubanay inuu wax sharaxaan rabaa inaan aniga afkii wax ka sharaxa ma rabo.
Bas, ha, sax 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 sax.
Qofaa wuxuu seriously u dhahay, qof kale wuxuu dhahay, war malo waxaan waa prank ba. Qaar qof wuxuu leeyahay, war dee maxaa dhacay, yaa ku dilay walaalkay, what's going on man, why, war Dirisle maxaa kugu dhacay walaal saaxiib ku raaxaysanay aab.
Macnaha qof walba wax weydiiya. Like ka war haddaa sameyno like inaan soo galo aniga oo delete gareeyo sawirka.
Then waxaa sawirka waa tireynaa hadda because
Yeah? Sawirka haddaan tirno soo.
day beenta cad kulaha. Qof wuxuu leeyahay, bro, what's going, wax saa maxaa dhacay bro?
So hadda waxaan sameynaynaa like waa delete gareynaa like sawirka dhanba
Ha ha ha.
What you posted, you're deleting.
So after that waxaa sameynaynaa mataqaanaya ha sig Soomaali ka qab ka qab ka qab.
Isagu ogyahay hal mugti.
Malagu dilo dhiiro hadda nala soo waala.
Furaha iyo waxa dhan wadataa miyaa?
Furaha gaariga
Ad ka waran haddii saa imika wax rabna ay u noqon waayaan, like waa inaad taasna ka fikirnaa.
Qaar waxaa jiro smart oo wixii la socdo, qaarna qaar horta kuwa ataa dhahayaan makeup waaye ama filter waaye, weli waxay sii ogaan doonaan amaba og yihiin yaa ayaga inay meesha joogin.
Okay, hadda waa baxnay.
Horta hilmaami Faatuha daay waxay dhahday baasha intay ku marsan tahay waa intay gudaha usii galayso oo godka sii wanaanayo.
Mar mar walba kasii fiicnaanay macnaha.
Anagana inta gudaha usii galayso waa intaan dhihi karna dadka ninka wuu kala go-an yahay kowdhe.
Iminka waxaa arkaa macnaha waxaan eegay TikTok eegay maadaama sakina kaga saarnay.
Sax sax.
Qof ay soo qoray bro WhatsApp iga soo qabo sidee wax u dhaceen, macnaha qofaa soo qoray, qofna macnaha videoga soo qaatay TikTok soo dhigay.
Haye. Sax.
Dadka qaarna macnaha oo weliba u badan dad caanana wayna soo waceen.
Sax.
Si Soomaalina macnaha wuxuu soo dhigay WhatsAppka statuskiisa ama statuska WhatsApp soo dhigay.
Aad iyo aad arrintaasoo ka xun. Teedana muhiimadda waxaa waaye experience anagana ay tahay xumaan kale manay ahan ama dad xumeeya amaba dad u gafa.
Hadda waa
Teeda kale xaqiiqda rasmiga waxay tahay in cashar laga qaato waxyaabaha qaar Soomaalidana ay fahmiyaan, Wax visual effectyada, waxyaabaha la isticmaalay filmaanta Soomaalida, filmaanta ma fahansano, iyo sidoo kale inay wax ka fahmaan xaqiiqda rasmiga ee dadka social media ku jira, hadday prank sameeyaan iyo hadday jaceyl sameeyaan, hadday wax sameeyaan behind the camera. Saan oo kale aa la sameeyaa camerada dhexdeedna waxaa la sameeyaa saa idinka hadda arkoosiin amaba sawirka aad kasoo aragteen, aad sawirka hadda dadka wareerinayo oo kale. Nala socda, waa idin jecelnahay, waana wareerinaynaa wax yar.
Ha, macnaha ta kalena dadka qaar macnaha waxay lahaayeen waxaan waa prank, dadka qaarna waxay lahaayeen meesha isaga teg, dadka qaarna waxay lahaayeen maxaa kugu dhacay, dadka qaarna waxay lahaayeen wax waa filter. So qof walba ID dhiibanaya. Waxaan rabnana waa intaa, macnaha qof walba inuu ID dhiibto waa waxa keliya ateen rabno. Adi sida wax loo duubo taqaana maanta qofka laga baahan yara lugta kuga qabo mar xagaa kuga qabo, mar kuga qabo, mar dhulka iskaga qaboba.
Anaa waa ogahay tisaana dhihi
Ma fahmi soo?
Haye.
Muhiimadii macnaha waan gaarnay. Muhiimadeena waxay ahayd inaan mar kale live galno oo macnaha gebi wada duubno inagoo wixii isku xirana. Macal gabadha nagu xiris moog waxayna been tahay, taasaa ugu sii fadhiisanba. Mana adduunka dhan in la waali karo waxaad ku garanaysaa macal qofka inagu waxaynay waxaan gabadha ma ogaba inay waxaani been taho, macnaha waxaasi samayn ma tahay. Marka haddii qofkii wax lagu xiri uu macnaha u malaynayo wax runa, dadkii kaamirada naga daawanaya livekii waxaa naga arkin, maxaa umalinaysa? Okay, waa maalintii labaad, macnaha waa adu aroornimadii. Waxaan eegaynaa macnaha dadkii YouTube-ka wax soo dhigayay, dadkii kale waxay kasoo dheheen, macnaha waxay arkeen, macnaha waxay ka arkeen TikTok iyo waxay ka arkeen meelaha Instagram-ka iyo sawiradii ay heleen. Sababtan waxaan u eegaynaa waxa weeyaan dee muhiimadda videoga ayaaba ah dadku macnaha say aaminayaan ama commentiyada ay bixinayaan ama waxa ay kasoo odhanayaan in aan macnaha isla aragno. Sababtoo hadee waxaan waa social media, saan hore u sheegnay, dee social mediaha qof walbaba siduu doono ayuu ka samaysan karaa. Muhiimadduna waxa weeyaan macnaha intaadan felin ka fiirso, macnaha video sababta loo sameynayo dee as documentary ahaan waa intaasun. Marka hadda waxaan eegaynaa sida looga soo falceliyey iyo dadku macnaha waxay ka yidhaahdeen. Marka hal mar waxaan ku qoraynaa YouTube-ka macnaha Dirisle Cabdi, kadibna waxaan eegnaa macnaha waxa inoo soo baxa. Okay, waxaa soo baxay Dirisle Cabdi baa dilay kulahaa, Dirisle Cabdi dhaawiciisii oo wadna xanuun ku riday bulshada. Haddana waxa aan ku deg deg Samiixa Khaliil oo ka hadashay dilkii foosha xumaa Dirisle Cabdi. Taas oo kale iminka hadlana waa been, Samiixa Khaliil kama hadlin. Kana wuxuu dhahay Dirisle Cabdi sababta baangada loola dhacay. Okay, qofkan wuxuu dhahay Dirisle Cabdi maxaa loo dilay, sababtii ka dambeysay. Qofkan wuxuu dhahay Samiixa Khaliil oo fashishay beenta caadiga. Macnaha social media waxaan la aaminin wax loo kalaa kamid ah. Dadka qaar baaba odhan doona Dirisle waan u tegno, waan soo aragnay. Ayub Kaarlo oo dhahay Dirisle Cabdi hadduu baahan yahay in la dilo naga dilina ku caawinanaa. Qofkan wuxuu dhahay Dirisle Cabdi xaaladda dhaawaciisa xogtii oo macnaha ugu dambeysay, xog ugu dambeysay ma hayo qofkaas, waa hubaa. Laakiin like social media ayaa saa qof walba macnaha wuxuu u malayn inuu saxsan yahay iska odhanayaa. Dad badan aa macnaha meeshan kasoo hadla. Haddaan weliba nidhaahno iminka today oo kale way ka duwanaanay. Xaggan haddaan nidhaahno today, Manaa way kasii badanay macnaha inta aniga soo hadasho aragti ma umalinaayo. Waa kana Dirisle Cabdi oo baangad lagu dilay Nairobi dhexdeeda. Malaha social media inaad arkaysin weyn hadda imika wax walba arkaysin, screen record aad nituubana xagga wax walba arkaysin. Social media caadi buu u waalan yahay. Marka muhiimadda videogan aan u sameynay ayaaba ahba dadku waxay aaminsan yihiin han aragno iyo macnaha degdega dadka Soomaalida ku jira iyo falcelintooda. Ta kalena waxaa jirta mid kale oo dhanka TikTokta ah. Macnaha TikTokta meel walbaba dee videoyaashan way marayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin waxan waa prank-i, dadka qaarna waxay leeyihiin waxan waa wada aragti, waa baangada, see prank ku tahay? Dadka qaarna macnaha waxay leeyihiin ha degdegina, oo macnaha dadka qaar baa waxay la fahansan oo makeup iyo waxa yar dhadhaa arkay. Qofba wax buu leeyahay. Muhiimadda videogana maxay ahayd? Qof walba wuxuu yidhaahdo in aan aragno. Marka xoogaa imika waxaan sii eegaynaa haddana commentiyadii dadka kale ee macnaha dee lagu soo qoray dhanka TikTokta. Okay. Hospital black gloves ah intee lagu arkay? Hadhow waxaa lagu dhahaa waa prank-i, waxan waa prank-i. Sorry, wallahi waan ka naxay, maxaa dhacay? Ah, sorry, I don't believe this, prank waaye, what? Waa idin salaamay reer commenti. Been waaye, waayo nurse-ku bilaa gloves suurtagal maahan. Malaha nurse-ku markii hore gloves ay xidhnayd, markii dambena gloves iska bixisay, laakiin nurse macal waxay moodaysay waxaan in uu malaha wax runa yahay wallahi. Oh sorry, prank waaye, sorry, oh no, sorry, ah sorry, sorry walaalkay, what happened to him? Sorry, Allah ha caafiyo hadday run tahay. Bisinka, maxaa ku dhacay? Macnaha muhiimadda dambe waxa weeyaan dadka Soomaalidii maxay odhan doontaa? Waxay tirna waa aragnaa waxa social media ku jirna kulley de idinkuna waad aragtiin oo wax idinka dhunsanaa may aadan arkayn maaha, wax walba waad la socotiin. Markaa waxaan eegaynaa intan iminkaan duubino inta ku xigta, kadibna fiidiyoashaan soo fasaxna. Kulli waxaa isleeyihin inta Dirisle channelkiisa dul tagtiin muxuu la soo dhigi laayay wuu soo socdaa. Manaha iyar kadib waa daawan doontaa.